Gobolka Amxaarada waxaa weli kasii socda dagaal waxyeelo ba'an geysanaya, waxaana lagu soo waramayaa inuu sii xoogeysanayo dagaalka isagoo kusii fiday magaalooyin hor leh oo kamid ah gobolkaasi. Sanadihii u dambeeyey, jabhadda Oromada ayaa dagaal kula jirtay ciidamada ammaanka ee deegaano ka tirsan gobolka Oromiya. Markii uu soo afjarmay dagaalkii Tigray, dagaalkaas lamida ayaa ka qarxay gobolka Amxaarada. Dagaalka hadda ka socda oo sii xoogeysanaya maalmihii u dambeeyay ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad ka dhisan gobolka Amxaarada oo la yidhaahdo Fano. Dagaalka oo horseeday in dowladda ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah, furimaha dagaalkana ay u dirto ciidan. Amxaarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan saddex labalaab dadka Tigrayga, waxaana qaybo kamid ah Amxaarada ay magaalada Addis Ababa u jirtaa 50 kilomitir oo keliya. Xukuumadda Abiy Axmed uma baahna inay ka badbaado kacdoonka joogtada ah ee ka socda gobolka Amxaarada, gaar ahaan marka la eego dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee sii kordhaya ee dalka, ayuu yiri Adisu Lashitew oo ka tirsan macadka Brookings. Dalka Itoobiya ayaa la daalaa dhacaya dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Sidoo kale qowmiyadaha ayaa iyagu isku laaya gobolada qaar. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.